Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta si rasmi u daafuray wejiga koowaad ee gurmadka biyo qaybinta abaaraha, kaasi oo loogu talagalay in gurmad degdeg ah lagu gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka Waqooyi Bari abaartu sida weyn u saamaysay. Barnaamijkan ayaa diiradda saaraya gaarsiinta biyo nadiif ah bulshooyinka ay abaartu ku dhufatay si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta loona badbaadiyo nolosha dadka iyo dunyada. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay dhammaan ururada samafalka iyo hay'adaha ka shaqeynaya caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo door muhiim ah ka qaatay isku dubaridka iyo hirgelinta gurmadka. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda wada shaqaynta iyo isku tashiga, iyagoo ballan qaaday in la sii xoojin doono dadaalada gurmadka si loo gaaro dhammaan deegaanada u baahan taageerada degdega ah.
Waxaanu maanta daah furaynaa biyo dhaamiskii iyo kaalmadii dadka dhibaataysan ee abaartu ay waxyeeshay. Guddigu in badan ayuu soo shaqaynayey. Wuxuu isku dayey sidii loo heli lahaa wax lagu dhaqaajiyo biyo dhaaminta, sidii loo geyn lahaa meelaha abaartu ka dhacday. Aad iyo aad bay dad ugu dadaalaynay guddigayaga abaarahu, oo aan hadda anigu wakiil ka ahay. Shaqo weynna waa qabannay. Shaqadana Ilaahay dartiisaa noo qabanayna iyo dadka yagaa Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaatadu ay hayso, annagana ajar kaga doonaynay insha Allahu tacaala. Madaxweyne, maanta waxaanu rabnaa in la daah furo oo la geeyo gobollada Buuhoodle ilaa Ceelaayo. Anigu intaasaa qabsadaaye, intaa u dhexaysa in la geeyo ayaannu madaxweyne rabnaa in la daah furo. Haddii Ilaahaydma diyaarna waa nahay, hawshana inaannu bilowno baanu rabnaa.
Soomaaliya waxaa ka jira abaaro. Kolley dunuubta aynu galabsannay wuu sabab u tahay, Ilaahay naga qaado. Innagana degaan ahaan gobolladan ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari degaankeeda abaaraha ka jira, xoolihii ay oon iyo maaragtay raanshin la'aan wixii ay daaqi lahaayeen ay aad u yaraadeen, cidhi badan uu jiro, culays badan uu jiro, xoolihii ay u dhow yihiin inay maaragtay ay baahi iyo macaluul u dhintaan, dadkiina saasoo kale ay baahan yihiin. Taas iyadoo ay jirto, innagoo ka duulayna maanta halka kan kulankan la isugu yimid wuxuu ku saabsan yahay waa daahfur madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir iyo wasiiro iyo madax iyo guddigii gurmadka abaaraha iyo bulshadii qaybaheedii kala duwaneed iyo madax fara badan ayaa halkan maanta isugu timid. Waxay ujeeddaduna tahay waxa weeye daahfur la daahfurayo biyo dhaamin loo samaynayo dadkaas ooman ee abaartu ay saamaysay, in la daahfuro oo maanta booyadihii iyo agabkii lagu dhaaminayay iyo ay halka ay idinka muuqdaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhibaatada ina haysata Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaadow. Naxariista Eebbahay lagama quusto. Ilaahayna subxaana wa tacaala khasnadiisu waa buuxaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khasnadihiisa iyo raxmaadkiisa inoo furo oo dhibaatada tan dadkii iyo dunyadii isku si u saamaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka dulqaadow. Aynu Ilaahay barino, baryada Ilaahayna inaan ka qusan. Tallaabadan maanta aynu qaadayno maamul iyo shacabba waxaynu uga gol leennahay in dadkeennaas dhibaataysan ee ku dhibaataysan degaannada uu ka kooban yahay Waqooyi Bari dhammaantood, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Togdheer, aynu wixii karaankeennu noqdo gaadhsiinno gurmad iyo gargaar, aynu la qaybsanno dhibaatada ay qabaan. Abaarta maanta taagani dadkii iyo dunyadii isku sibay u saamaysay. Haddaan dadku sii liidan meelaha qaar. Sidaa daraaddeed dahafurka kani waxa uu socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sida la qorshaynayo ilaa iyo inta dadkeennu xaaladdoodu iska beddelayso oo raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inoo shubayo.
Maxamed Warhaan Cabdi Maxamed Galaydh, warbaahinta Dalsan, magaalada Laascaanood.